Musharax Injineer Cumar Cabdulaahi Cusmaan Cumar Sadiiq oo ka mid ah musharaxiintii u taagneyd ka qaybgalka doorashada duqa degmada Boosaaso ayaa maanta qaadacay doorashadaasi, xilli maalinta beri la filaya inay doorashadaasi qabsoonto. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Injineer Cumar Cabdulaahi Cismaan Cumar Sadiiq oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya qabashada hoggaanka duqa degmada Boosaaso ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Wax laga xumaada uu ku tilmaamay qaabka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay ku yimaadeen. Sidoo kale waxa uu dhaliil u jeediyey guddiga gacanta ku haya. Waxa uu Cumar Sadiiq uu sheegay in guddiga loo soo diray soo xulista golaha deegaanka degmada Boosaaso ay wax isdabamarin sameeyeen, isagoona si gaara u sheegay in xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso ay ahaan jireen 27 xubnood, haddana laga dhigay 29, laba dheeriyaana lagu daray, taasina ay tahay mid wax kale lagu wato. Cumar Sadiiq ayaa waxa uu sheegay in shan ka mid a xildhibaanada golaha isaga taageerayeen ay dhinaca kale la marsiiyey, isagoona sheegay intaasi ay tahay wax aan cadaalad ahayn, waa sida uu Cumar Sadiiq sheegay.
Waxaa jira wax lagu heshiiyey, wax social agreement, wax beelo ku heshiiyeen oo cid bedeli karta aan jirin. Waxaa ka mid ah degmo kasta waxaa loo qaybiyey degmooyinka saddex qaybood: degmo E ah, degmo B ah, degmo C ah. Degmada eeda ah waxaa loo qondeeyey 27 xubnood in la siiyo, degmada B-daana 21, degmada C-daana 17. Doorashada biri la fiilaya meesha ka dhacayso 6 iyo 29 xubnood baa fadhiyey. Laba xubnood saayidka waxaa ku daray madaxweynihii hore oo Doctor Cabdiraxmaan Faroole markuu xukunka hayey. Xataa dikreta ma ahayn, waa si oraala u sheegay. Weli waxaan maqlay markuu meesha ka degay inuu yidhi labada xubnood xaq ma aha. In badan baan ka dacwoonnay labada xubnood. Madaxweyne Gaas maruu Boosaaso yimi, waxaan malaynayaa inay ahayd May horaanteedii, shakhsi ahaan anaa u tegey personally iyo dad ila socda. Waxaan weydiiyey in xubnaha markaan danayna, marka anugu goostay wey inaan is sharaxo, waxaan weydiiyey in xubnaha wax dooranaya ay intee yihiin. Wuxuu yidhi 27 weeye, 29-ku sharci maaha, ee dastuurkan saasuu ogol yahay. Annatii baan ku qancay, taasaa igu sababtay marka inaan waxa weeye isa sharaxo.
Sidoo kale musharax Cumar Sadiiq ayaa waxa uu sheegay in haddii aan wax laga bedelin golaha deegaanka degmada Boosaaso uusan ku qanacsaneen doorashada ka dhacaysa Boosaaso, waxaana uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Boosaaso.
Maya, doorasho doorasho ma aha, waana xataa maanta dhaartii ma tegin, kama qaybgelin, waa qaadacay. Haddayse saa ku marto, cawaaqibkeeda waxa weeye waa wixii ka soo bixi. Anugu dhibaato ma qabo. Anugu company May Flower la dhaho baan waxaan ka ahay general manager, waxa welina waa ka ahay. Anu waa noqonayaa meel aan ku noqon leeyahay mowta, laakiin waxaan ka naxaa dadka danyarta iyo dadka waxa weeye maatada ah iyo dadka waxa weeye xuquuqdooda ka maqan tahay ee dhibaatada meesha hayso. Dadkaasaan ka naxsanay maaha, anu nin dhib qaba maahin, laakiin waxaan rajeynayaa inay dhicin. Waxaan rajeynayaa dadkii caqliga weligeed Puntland waxay ahaan jirtay markii khilaaf dhaco caqligaa shaqayn jiray, ismadaa shaqayn jiray, maskaxda fiican baa soo noqon jirtay. Waxaan u malaynayaa inaan berri doorasho dhacayn, dibna loo dhigi doono, maxaa yeelay xalaal maaha. Dhowr iyo toban qodob baan ku haynaa ee xalaal ku ahayn. Waxaan isku dayaynaa inaan la aadno guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan maqlay inuu saak soo galay, waa u tegaynaa, maxkamaddan waa la aadaynaa. Hadday tahay, waxaan maqli jiray markaan Maraykan joogay, ku dayo Puntland. Hadday ku dayo Puntland tahay, xuquuq waxbaa soo bixi doona moogta, waa la arki doonaa. Haddayse ku dayo Puntland dhalantee tahayna, waa la arki doonaa. Waa sharciga waanu shaqeeya, qofna qofna wuxuu rabo ma samayn karo.
Ugu dambeyn ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, ku-xigeenkiisa Injineer Camey iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana uu sheegay in guddigan wax laga soo bedelo si loo helo xubno taya leh, iyadoo maalinta beritaan loo ballansan yahay in la qabto golaha deegaanka degmada Boosaaso ay soo doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayaa haddana waxaa soo baxaya beela diidan qaabka wax loo soo xulay. Xamse Cabdi Jaamac, SBC, Boosaaso.